Cabdullaahi Ciise Maxamuud hadda kahor waa waraysaa la yeeshay, waa aqiin 1980-kii bishii Oktoobar waxaan kula kulmay Stockholm anoo wafdi ah, 24 balaan joogayna. Marka dadku waxay xiiseynayeen meelo ay tagtagaan, anigu waxaan xiiseynayay taariikhdiisii Cabdullaahi Ciise, waayo nin aad u qiimo badan, taariikh weyn leh buu ahaa. Run ahaantii waa ka faa'iiday. Horta wuxuu siiyey khudbadii oo 48-dii ka akhriyey Four Power markay yimaadeen. Wuxuu siiyey Four Powerka magacyadoodii. Wuxuu isiiyey axsaabtii kale oo ka soo horjeeday SYL magacyadoodii. Xisbigii Banaadiriga ahaa oo Leegada la soo jiray ee isagu Leegada u hiilinayay magacyadoodii. Taas waxaan marka ay anfacday markii uu dhintay Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxaan ku jiray odayaashii meesha yimid anoo dhallinyaraa, taariikhdii isaga aan ka soo qaaday ayaan meesha ka sheegay. Hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka, aad ka heli kartaa taariikhdii oo taxana ah.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud ku saabsan.
Waayo Cabdullahi Ciise wuxuu u dhigmay, weliba waxaa la yaab lahaa, halka waxaan kula kulmay nin Muure la yidhaahdo. Muurana SYL buu ka mid ahaa. Markii 1949 uu madax uu baxahayey United Nation, markuu aadahayay Cabdullahi Ciise, baa waxaa laga cabsaday in ay gaaladu, qofka waa in la tallaalaa moogta. Waxaa laga cabsaday tallaalkaa in lagu dilo Cabdullahi Ciise, amase tallaalka uu ku jirado, waayo qof oo la yidhahdo ma dhoofi kartidoo uu xumad baa marmar la qaadaa. Markii dambe la yidhi ninka kan haddii cirbad suna lagu duray yaa beddelahaya? Qof Soomaali ah Leegadii oo raba inuu dhinto oo voluntary ah. Muuraa yimid, wuxuu yidhi aniga ha laygu duro. Muuraa lagu duray, ilaa 2 toddobaad ma uu kicin, waa jiranaa. Waxay u keentay markii dambe inuusan ilmo dhalin ee dhibaatadii gaartay.